Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Welcome to the Jungle oo ninka odagahay Kumar oo hogaamiyaha uu ka yahay, Sunil Shetty iyo aktariin fara badan, Amitabh Bachchan, Aftab Shivdasani iyo aktariin fara badan oo aan lasoo koobi karin ayaa filimka ku jiro. Dhowaanna waxaa iskaga haray aktarka lagu magacaabo Sanjay Dutt ayaa dhowaan isaga haray, saaxiibayaal, oo mashaariic kale iyo waxyaabahaas ku mashquulsan. Sidaa darteed filimkan waxaa la leeyahay Jackie Shroff ayaa lagu soo daray booska Sanjay Dutt. Sidaa darteed marka Sanjay Dutt waxaa loo sameeyaa laleeyahay, saaxiibayaal, jaakad oo sports oo 22 kilogram culeyskeeda oo ay tahay ayaa loo sameeyey, saaxiibayaal. Nashqadeeyaha caanka ee Anna Sin ayaana u sameeyey, sida hadda xogaha aan ku helayno. Ninkaana, saaxiibayaal, filimaan tiro badan ayuu nashqadeyntan oo suubiyey. Sidaa darteed dhowr iyo 24 filim oo nashqadeyntan oo u sameeyaa laleeyahay, saaxiibayaal, jaakadahan kala duwan. Sidaa darteed ninkan odagaa hadda waxaa Jackie Shroff waxaa laleeyahay jaakadan waa jaakad caadiya oo sports, laakiin miisaankeeda oo aad u culus yahay, saaxiibayaal. 22 kilogram ayuu culeyskeeda uu yahay. Kulley waa jaakada keliya oo filimka uu ku jili doono, saaxiibayaal, maadaama filimkan gangster drama iyo arrimaha social media, socialka iyo shactarada iyo comediga iyo jahwareerka iyo waxyaabahaas oo iskugu wada jiro. Waa film waxa allaala wixii film loogu baahnay, hadduu action yahay iyo hadduu gangster yahay iyo hadduu shactaro yahay iyo hadduu jeceyl yahay iyo hadduu jahwareer yahaba, waa film complement, saaxiibayaal. Ahmed Khan ayaa filimkan directorka, halka Firoz Nadiadwalana uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan marka oo dhowr iyo 30 actor ay ku wada jiraan oo hogaamiyayaala, waa Akshay Kumar laakiin oo ugu madax fiiqan yahay. Hadda waxaa kasoo cusboonaada marka in Jackie Shroff jaakatiinkaas 22-ka kilogram loo sameynayo, saaxiibayaal. Naqshqadeeyaha caanka oo ku caanbax dharka inuu sameeyo, design gareeyana, Anna Sin ayaana baalkii u kaba gashta, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odaga ahay Pushpa 2. Saaxiibayaal, warbixin sax waa laga heli lahaa bisha December, 6da December ayuu hore u daawaday, waa la hore oo baalkii oo u calaamadeystay, waa la socoteen, saaxiibayaal. Marka Pushpa markii halkaas oo calaamadeystay, warbixino kale ayaa soo bax, saaxiibayaal, oo ah filimkan inuu baaqanayo iyo inuu booday iyo inuu meel kale aaday, waxyaabahaas ayaa soo bax, saaxiibayaal. Sidaa darteed isla markiiba markii xogta filimkan wuu baaqanaya layidhi, mar saddexaad ayuu baaqanaa markii la yidhi, filimka Kannappa oo Vishnu Manchu hogaamiyaha oo ka yahay, Prabhasna door muhiima oo ku leeyahay, Akshay Kumarna door muhiima oo ku leeyahay, Mohanlal door muhiima oo ku leeyahay, actorka lagu magacaabo Mohan Babuna oo wiilkan Vishnu Manchu dhalana oo producer oo ka yahay, ayaa wuxuu soo degay December, saaxiibayaal. Halkaas markay sheekada maraysa, marka filimka Kannappa oo December u imaaday, hadda waxaa soo baxaysa, saaxiibayaal, filimkii Kubera oo ninka odayga ahayd Dhanush hogaamiyaha oo ka yahay, Nagarjuna door muhiima oo ku leeyahay, door askari ah, halka Rashmika Mandanna ay ku jirto, Sekhar Kammulana oo director oo ka yahay. Wuxuu soo degaa laleeyahay hadeertaan, saaxiibayaal. Warbixinta ugu dambeysa aa heleyno, December ayuu imaaday 2024-ta. Halka iyadoo saas ay ahayd, haddana waxaa imaaday 2024-ta December filimka la yihahdo Thug Life oo hogaamiyaha uu ka yahay Kamaal Xasan ayaa haddana wuxuu yimid December. Marka halkaas waxaa ka cad saansaanta inay soo xoogeysanaysa, saaxiibayaal, Pushpa 2 inuu ka baaqanayo December oo April oo aadi doono. Aprilshii hadda Toxic oo ka guurana, Prabhas ayaa imaaday, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed marka hadeertaan ciwaanka ugu weyn wuxuu sheegayaa bisha December, 6da December oo Pushpa 2 oo bahalkii oo calaamadeystay. Xaalku waxaa la leeyahay ma sahlana, hal lug ayuuna ku taagan yahay. Waxay u badan tahay in Pushpa 2 ugu badnaan uu baaqa doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kuberana ayaa halkaas soo degay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Prabhas. Anigu Prabhas waxaan dhihi lahaa ka joog ayaan dhihi lahaa filimkan hadeertaan oo Maruthi oo director uu ka yahay. Filimkan wadada oo ku socda wado fiican maaha. Filimkan sumcadiisa iyo maqaamkiisa ayuu hoos u dhigaa, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dhe clip yar oo hadda laga soo bandhiga meel loo raaca malaha. Mooto wataa, wuu soo degaa, fiyooro wataa, dhag miraayadoo isku fiirinaa, styleka oo iska sasaxa, fiyooraha oo keliya oo jarjaraa, wuuna daadinaa bes. Intaasaa laga soo gudbiyey. Waxaana layidhi 10-ka Abriil ayaa la daawanaa 2024-ta sanadkan markuu dhammaado. Waa booskii oo Toxic oo ka guuray, oo Toxic Rocking Staryaasha oo ka guuray ayaa la daawanaya laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Prabhasan ma laga yeelanayo, macnaha filimkan film goboleed waayo, waa Teluguga, waa saan waayo iyo cid ka yeelaysa malaa. Filimkan waa pan India movie waay. Haddii uu directorka uu yiraahdo xataa ama shirkadda filimkan People Media ee dhahda xataa filimkan film goboleed waay, cid ka yeelaysa malaa. Maxaa yeelay filimka ninkan odaygaad waa actor superstar ah waqooyiga.
Qasab waa filimkiisa in laga daawado, saaxiibayaal. Filimkaana film saas hadda u buuran ma aha oo maas oo jug iyo jangalaf ma aha, waa iska jawigiisa, waa iska dhexaya. Sanjay Dutt ayaa door muhiima kule oo filimkan oo laadar ku matalayo iyo dhowr gabdhood ayaa ku jiraan, saaxiibayaal. Laakiinse filimkan waa filimkii oo dib ugu laaban lahay, saaxiibayaal, burburkiisa Radhe Shyam iyo Adipurush oo kale ayuu dib ugu laabanaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku xusan. Maxaa yeelay 100 crore xataa inuu soo xareynayo nalama ahana laleeyahay, saaxiibayaal. Ninkan waxaa lagu bartay xoogga iyo maaska iyo actionka iyo xarakada iyo dialogue kulul ayaa lagu bartay, saaxiibayaal. Filmadii Salaar, Kalkiigan, Baahubali iyo waad la socoteen xaaladiisa, filmaan miisaan culus ah. Laakiin Raja Saab ama Raja Dhulukis markii la yiraahdo, waxaa waaye jugjug meeshaada joog, waa dib u dhacu ninkan oo sameynaa. Sidaa darteed filimaantan oo kale Ravi Teja iyo Sadram Tej iyo raggaas yararkaa loogu talagalay oo iska jawigooda oo iska degaya. Laakiinse in ninkan odagaa loo dhiibo waxaan waxaa waaye waa dhibaatadeeda waaye. Marka hadda calaa taxaal filimkii waa uu sameeyey, clips yarna waana laka tusay. 10-ka Abriil 2024-na waa uu aada, saaxiib yaal. Xilligaas unbaa filimkan la daawanaya Ciidulfidriga. Halkaasna Sikandar ayaa jooga, saaxiib yaal, oo filimkiisa Salman Khan ayaa jooga oo Sikandar wato, AR Murugadossna oo director ka yahay filimkaasoo big movie ah, Ciidulfidrigana la daawanayo, saaxiib yaal. Toxicna mar hore ayuuba meesha uu ka guuray, saaxiib yaal. Sidaa darteed warbixintaas ayaa ka cusub, saaxiibayaal, Prabhas. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah wiilkii la dhahaya Akhil Akkineni, saaxiibayaal, oo aan ka sugayna filimkiisa 28-da bisha July in lasoo saaro OTT-ga Sony Liv, saaxiibayaal. Haddana mar kale ayuu baaqday. Hadeertaan baaqashadan hadda uu baaqanayana wax lama sheegin waxyaabaha keenay oo ku baaqday filimkan. Editingkiisa iyo waxyaabo badana iskaga qaldan. Marka kulle editingkii unbay sixi waayeen unbaan dhihi karnaa qolyaha filimkan iska lahay, maadaama 2023-da la daawaday filimkan, Abril 28-dii la daawaday, editingkii inay sixi waay sixi la-yihiin aan umaleynaa. Filimkan kulley waa dad khubraa oon editing masixi aqoon weynayaane, waxyaabo kale ayaa jira. Laakiinse waxyaabaha filimkan oo u baaqday hadda lama sheegin. 28-da Juulaay ayaa la rabay ayaa hadeertaana 28-da Julayna waxaa waaye 2 maalina kasoo wareegtay. Dib u dhacna filimka hadda wuu sameeyey, waayo waaba la filayaba in shirkadda Sony Liv oo dib u dhac uu ku keenayo. Marka sidaa darteed kulley hadda dib u dhac unbaa ku imaaday. Marka wiilkan waxaa ka cusub, saaxiibayaal, taageerayaashiisa ayaa ku kacay baraha bulshada, meel walba waa looga kacay. Ninkan odagaa waxaa layidhi, "War filin aa kusoo laabatid hal mar la imow," ayaa layidhi. Weliba waxaa la imaadaa oo taageerayaashiisa ay u dooreen laleeyahay iyo qolyaha filmaanta ka faallooda dhammaanba waxay u dooreen filimkii Kill oo Bollywood ka ahay oo shirkadda Dharma Production ee lahayd oo wiilka dhalinyarta ahay ee Lakshya oo keenaya, saaxiib yaal, ayaa loo dooray. Waxaa layidhi horena waa u ogeeday filimkan in Telugu filimkan film koonfureed in laga sameynayo, koonfurta xaggeeda loo qaadanayo waa la sheegay, saaxiib yaal, laakiin koonfurta dhinaceetaa lama ogeen. Laakiin haddeertaan wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin filimkan kusoo laaba ayaa laleeyahay ninka odaga ahay Akhil Akkineni, filimkan Kill kusoo laaba laleeyahay, saaxiib yaal, doorkan adiga ayuu ku anfacaa. Waa film action oo aan inaba aan caadi ahayn laleeyahay. Weliba filimkan qeybtiisa versionka Ingiriishka goordhow la suubinaa oo dhankaas iyo Hollywoodka ayaaba filimkan sheekadiisa gateen, asoo Hollywoodna filimkan waa la suubinaa, saaxiib yaal. Marka Akhil waxaa lagu talina filimka Kill inuu dib u habeen oo ku suubiyo, saaxiib yaal, mar kale asoo Teluguga oo la yimaado si filimkan oo ugu soo laabto. Maxaa yeelay filimkan sheekadiisa blockbuster ayay ahayd, afar xidig ayaa la siinaya ilaa iyo afar xidig iyo bar. Marka sidaa darteed filimkan ku laabaa laleeyahay, saaxiib yaal, si aad sumcadaada iyo sharaftaada iyo qiyamkaaga dib oo kugu soo laabto. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Raayan, saaxiibayaal, lacagihiisa waa lasoo saxay. Shirkadda Centrag oo dhankaasi Tamiilka baalkii filmaanta Tamiilka lacagooda soo socdo. Hadda warbixinta ugu dambeysay waxay leedahay, saaxiibayaal, filimkan 72 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayuu soo xareeyay saddexdiisa maalmood oo ugu dambeysay. Marka Hindiya gudaheeda, gaar ahaan Hindiya gudaheeda, waxaa layidhi, saaxiibayaal, 51.75 crore ayuu kasoo xareeyay Hindiya gudaheeda. Waa all language. Sidaa darteed overseaskan markii laisku daro wuxuu kasoo xareeyay 2.49 milyan oo dhigmata 20.75 crore. Filimkan overseaska waaba blockbuster ba, saaxiibayaal, maxaa yeelay 7 crore oo keliya ayaa overseaska dhammaan markii laisku dardaro lagu iibsada, laakiin 20 croreba ayuuba la yimidba, 16 crore dheeraad ayuuba hore u wataa. Marka filimkan 72.50 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa saddexdiisa maalmood. Filimkan waxaa lagu sharatamaya isbuuciisa koowaad oo jimca ka jimca wuxuu soo xareyn doonaa 75 crore ilaa 70 crore, laakiin haddeertaan 3 maalmood ayuu 72 crore kusoo xareeyay filimkan. Marka isbuuciisa koowaad waxaa laga rajeynaa 100 crore inuu la yimaado, worldwide grosskiisa dibad iyo dalna inuu ku istaagi doono cimri ahaantiisa 150 crore ayaa la rajeynaa, saaxiibayaal. Waana markii ugu horreysay 150 crore oo film oo Dhanush leeyahay oo keeni doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka Filimka Dhanush sidaas ayaa lacagiisa loo soo fadhiisiyey. Shirkadda Sonic marka waxay leedahay 70 crore ayuu kasoo xareeyey, halka T2B ay leedahay 71 crore, halka shirkadda la yidhaahdo Centragna ay leedahay 72 crore ayuu soo xareeyey. Marka wax farqiga uma dhexeeyo, hal hal crore ayaa u dhexeeya, waayo shirkadaha lacagahooda waa ay wada saxeen, si nadiifan ayay u saxeen. Hal hal crorena wax macnaa ma laha, saaxiibayaal. Asxaabay, marka idinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina lacagahaas iyo warbixinada update-ka oo aan idiin soo gudbiyaba, commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal. Mawduuceenan halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.